Habeen habeenada ka mid a waxaa soo wacay wiil aad u murugaysan, kaasoo ka cabanaya dhibaatooyin fara badan oo nololeed oo naftiisa haysta. Caqabadaha nolosheenna ku xeeran marka aynu beddelno aragtida aynu ka haysanno amaba aynu ka eegno halka aynu ka eegayno meel ka duwan, aragtidaasoo inoogu imanaysa meelo kala duwan. Habeen habeenada ka mid a waxaa soo wacay wiil aad u murugaysan, kaasoo ka cabanaya dhibaatooyin fara badan oo nololeed oo naftiisa haysta. Sheeko dheer kadib, waxa aan doonayaa haddii aad dareemaysa xaaladdaasoo kale inaan adigana kula wadaago. Ma og tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu addoon imtixaamayo ama uu qof imtixaamayo, macnaheedu aanay ahayn ujeeddada uu qofka uu imtixaamayaa inuu necab yahay amaba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fogeynayo, balse Ilaahay waxa uu imtixaamaa addoomihiisa kuwa uu ugu jecel yahay? Ma og tahay in Nebiyullaahi Nuux Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamay duufaan, duufaankaasoo ka qaaday wiilkiisii uu jeclaa? Sidaasi la mida, ma og tahay inuu Ilaahay ku imtixaamay Nebiyullaahi Ibraahim dab inta lasoo qaaday gebigiisaba lagu tuuray? Ma og tahay sidaasi la mida in Nebiyullaahi Yuusuf uu Ilaahay imtixaamay oo uu ku imtixaamay khiyaamo ay adag tahay qofku inuu ka badbaado? Sidaasi la mida, ma og tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay Nebiyullaahi Muusa inuu u diro dadka wakhtigaasi hogaamiyihii ugu awoodda badnaa, islamar ahaantana dadkoo dhammi ay addoommo u ahaayeen? Haddaba waxaad ogaataa in haddii aad imtixaan dareemayso ama aad dhibaatooyin fara badan oo nololeed oo kala duwan aad dareemayso, inaanay ka dhignayn inuu Ilaahay ku fogeynayo amaba se uu ku necab yahay, laakiin Ilaahay waxa uu kuu diyaarinayaa marxalad culus oo uu ku eegayo sida aad ugu sabirto wixii uu kuu qadaray, isla mar ahaantaana uu kuu soo dedejiyo waxaad haysatay wax ka weyn.